بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayeynaa saddexdan suuradood oo Qur-aanka Kariimka ugu dambeeya, oo ah Suurat Alikhlaas, suuradda Qul Huwallahu Axadun, iyo suuradda Suurat Alfalaq, Qul Acuudu Birabbi Alfalaq, iyo suuradda ugu dambeysa Qur-aanka Kariimka ah ee Suurat Annaas, Qul Acuudu Birabbi Nnaas, inaan in yar sharaxno tafsiirkooda si kooban, insha Allahu tacaala. Suurat Alikhlaas baan ku bilaabaynaa, suuraddii daacadnimada, hufnaanta, ina qalbigaagu hufan yahay, Ilaahayga waaxidka khaaliqa oo ku abuurtayna uu u hufan yahay baa lagu bilaabay. Bismillahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed lahaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, dheh, ku dhawaaq, Nebi Maxamedow calayhi salatu salaam. Nebi Maxamed baa la amray, ummaddiisoo dhanna waa la amray, bini aadamkao dhanna waa la amray. Huwa isagu, Allaahu Alle, axadun waa mid keliya. Huwa xaal iyo shaanina waa la dhahaa. Huwa isagu, Allaahu Alle, axadun waa mid keliya. Allaahu Ilaahay, assamadu waa kan loo qasdo, waa kan la aado, waa kan loola cararo oo la magan galo, oo wax walba oo dhiboo ku haystana loola tago, wax allaale iyo khayr iyo wanaag waxaad doonaysana laga doono keligii. Lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin subxaana wa tacaala, awlaad ma laha. Walam yuulad, lamana dhalin oo waalid ma laha. Walam yakun lahu, umana sugnaanin, mana laha, kufuwan mid u dhigma, axadun oo axadana ma laha. Suurat Alfalaq baan ku xijinaynaa, sharaxaadda waan usoo noqonaynaa. Bismillahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabaynaa, Allihi Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Allihi Arraxmaani, naxariista gaar ahaaneed lahaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedo, waa amar haddana, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii, waa beriga rabbigii, wax kastoo dhambalma oo furma rabbigii. Min shari maa khalaq, waxaan ka magan gelayaa, min shari maa khalaq, waxa uu uumay oo abuuray sharkoodaan ka magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin, mid madoobaaday oo habeenana waan ka magangelayaa, ama wa min shari ghaasiqin, habeenkana waan ka magangelayaa, idaa waqaba, marka uu soo galo. Mid madoobaaday waa habeenka, ama wax kastoo madoobaaday, idaa waqaba, marka uu soo galo, habeenku markuu soo galo, ma markuu gabalku dhaco, cadceeddu markay dhacdo, qoraxdu dhacdo. Wa min shari nafaathaati, waxaan kaloo ka magangelayaa, wa min shari nafaathaati, kuwa wax tufaya sharkooda, filcuqadi, guntin iyo xarig iyo meel xiran wax ku tufaya, iyaguna waa sixir iyo wax la mida. Wa min shari xaasidin, mid xaasidana waan ka magangelayaa sharkiisa, idaa xasada, hadduu wax xasdo. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed lahaa. Qul, waxaad tidhahdaa, rasuulo, waa amar haddana, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigood, bini aadanka rabbigood, meliki nnaasi, dadka boqorkood, ilaahi naasi, dadka ilaahood yaan magan gelayaa. Waa saddex goorbaa isla kelmaddii lagu soo celiyey Ilaahay in la magan gelayo. Maxaa laga magangelayaa Ilaahay? Min shari alwaswaasi, kan wax waswaasiya oo shakiga ku abuura sharkiisa, alkhannaasi, ee dhuunta, alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasinaya, wuxuu shakiga ku furaa maskax oo dhibaateeyaa, fii suduuri naas, dadka laabtooda iyo qalbigoodu dhibaateeyaa. Oo kuwa qalbiga dhibaateeya yay yihiin? Min aljinnati, jin, iyo wannaasi, dad bini aadana, intaasay yihiin. Waayahay, saddexdan suuradood waxaan rabnaa in lagu aan ku bilow Suurat Naas. Suuratu Naas haddii la yidhaahdo, marka Suuratu Qul Huwallahu Axad baan ku tegaynaa. Middanaa lagu bilaabay, suuraddii dadkaan ku bilaabaynaa, suuraddii dadka, Qul acuudu birabbi nnaas. Suuratu Naas, kelmadda le annaas waa bini aadanka, al insaan waa hal qof, annaasna waa dadkoo idil. Kelmadda waa kelmad la yaab leh. Ereyga la dhaho weheshi luqadda Carabiga, al uns, weheshigu iyo shayga iyo qofka bini aadanka ee layahay annaas isku asal bay ka isku masdar. Marka qofka bini aadanku wuxuu u baahan yahay wehel, wehel la-aan ma noolaan karo. Waxaan odhan karnaa bini aadanku waa xayawaan ama noole ku nool inuu wada joogo, wehel noqo, isweheshado. Marka Swedish waxaa lagu dhahaa waa flockdjur. Flockdjur waa sida libaaxyadu ay u noqdaan koox, maroodiyadu ay u noqdaan raxan, sidaasoo kale bini aadankuna waa inuu wada noqdo sidaa. Wehelku u baahan yahay, wehelaan ma noolaan karo bini aadanka, looguma talgeliyo inuu noolaado. Hadduu bini aadamku keli noqdo, dhibaataa ka timaada. Waxaa intaas in yar idiin taabanayaa waddanka isu dhan dadka isdila.
Suicide isku sameeya, Selvmordka loo dadka isdila, waxay 70% ilaa 75% waa dadka keliga u nool. Marka waxaad arkaysaa insaankii Ilaahay guma talay inuu keli noqdo oo keligii noolaado, Ilaahay guma talgelin. Insaan iyo naas. Mid kale oo kelmadda la yidhaha al insaan oo bini aadana, annaas oo dadka ah, iyo al uns oo wehelka ah. Waxaa kaloo asalka masdarka ku jira kelmad kaloo la yaab loo la yidhaha annisyaan, ilow. Ilow. Bini aadamkuna wuxuu leeyahay cudur kaloo la yidhaahdo ilow, waxbuu ilaawaya. Khayr haddii Ilaah u galo wuu ilaawayaa, haddii maaragtay xaalad timaada wuu ilaawayaa, cibaadadii salaadii buu ilaawayaa. Ilow baa jira, iyaga laftirkooda waa ka mid ah. Marka kuwaas baa Ilaahay rabaa inuu hanuuniyo. Bismillahi, Ilahay magaciisa wax walba lagu bilaabaya. Waa taan yidhi Ilahay magaciisa wax walba in lagu bilaabo haddii la doonayo inay waxa qiimo yeeshaan, hadday waxa sharaf yeelanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo inuu istilmaamo, waxaan nidhi tilmaantii ugu wanaagsanayd oo Ilaahay isku tilmaamay waxayd Arraxmaan Arraxiim. Ilaahay markuu rabo inuu iskaan baro waa kuma Ilaahay? Ilaahay waa kuma? Ilaahay waa midka naxariista, naxariis weyn oo ballaaran oo uu u naxariisanayo makhluuqaadka wuxuu abuuroo idil, iyo naxariis gaara oo dadkii mudan keliya loo waxaynayo, laakiin joogto ah. Kaas weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul waa amar, Nabi Maxamed baa la amray. Waxaa leeyahay dheh, waxaad ku dhawaaqdaa, waxaad tiraahdaa hadalladan soo socda. Oo maxaa loo yidhi amarkaas nebiga? Waxaa loo yidhi, waxaa la tusaya labadan suuradood baan si guud idinku sheegaya, Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas. Labadan suuradood, suurad waxay ka sheekaynaysaa shar ku dhaca bini aadanka, dhibaato ku dhacda bini aadanka. Waa Suurat Alfalaq, dhibaataa kugu dhacaysa, laakiin dhibaatadaas bannaankay ka imaanaysa, adiga kaama imaanayso. Dhibaatadaasna waa mid la taaban karo, waa fysisk, wax la taaban karo, wax la taaban karo waxaa la dhaha xisi, wax la taaban karo, macnawi ma aha. Dhibaataa kugu dhacaysa, dibadday kaaga timid, adigu maada keenin, dembigeedana adigu ma lihid. Suurat Alfalaq dhibaatooyinka lagu sheegayo o dhan adiga laguma haysto, laakiin Suurat Annaas dhibaatooyinka lagu sheegayo adigay kaa imaanaysaa iyo dad kuu dhow ama aad aamintay ama aad adigu awood siisay. Markaana dhibaatada ka imaanaysa Suurat Annaas, dhibaataday sheegaysana dhibaato la taaban kara maaha, waa dhibaato ku dhacda qalbiga iyo wadnaha iyo maskaxda iyo hoos ku dhacda, waa dhibaato macnawiya. Taasna qofka waa loo xisaabinaya, waana lagu haystaa, laakiin tan kale laguma haysto. Adaaba mataqaana ajri xasanad inaad ku hesha laga yaaba haddaad u sabarto, u dulqaadato. Tanaan ku hormaraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed dheh, ku dhawaaq. Maxaa loo leeyahay? Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, adigoo rasuulkii Ilaahay ah, adigoo khayru khalqillaahi ah, adigoo rasuulkii risaalada lagu khatimay ah, adigoo Qur'aanka kii loo soo dejiyey ah, keligaa iskuma filnid, mana noolaan karaysid Ilaahay la'aantiis. Daciif baa tahay, Ilaah baad u baahan tahay. Ma doonaysaa inaad sharaf ku noolaato? Waxaad ku dhawaaqdaa Ilaah baan magan gelayaa dheh. Saasaa la leeyahay. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy alayhi salatu salaam. Haddii Nebi Maxamed lagu yidhi, innaga ka warran? Marka Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay qul, waxaad tidhahdaa acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi naas, dadka rabbigood, bini aadanka rabbigood yaan magan gelayaa. Rabbi waa kan wax barbaariya, kan tarbiyeeya, kan wax koriya, kan irsaaqa, risiqana siiya, cuntadana siiya, wax walbana siiya. Ilahaasaan magan gelaya. Meliki naasi, dadka boqorkooda. Yaa boqor u ah bini aadanka? Ilaahay baa boqor u ah, boqorkii dadka. Ilaahi naasi, dadka ilaahood. Waxaa la yaab leh hal hal baryadii waa la badiyey. Waxaan magan galay kow magangal, magangal, saddex magangal. Waa Ilaahay keliya. Ilaahay waa dadka rabbigood, waa boqorkii dadka, waa waxa weeye Ilaahay dadka. Saddexdaas maxaad ka magan gashay? Saddex goor baad magan gashay. Yaad magan gelaysaa? Ilaahay. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiya sharkiisaad ka magan gelaysaa. Waswaas, shaki buu kugu abuurayaa. Xaggee taabanayaa? Qalbigaaga. Wuxuu taabanayaa wadnahaaga, wuxuu taabanayaa laabtaada, wuxuu taabanayaa maskaxdaada, wuu kuwaalayaa, iimaankaagu weerar ku qaadaya. Kaas waxa waswaasiya alkhanaas, mid kuu dhuumanaya weeye. Waxaa jira mid ku waswaasinaya, kaas ku waswaasinaya, tashwiishka kugu furaya, uu kuu dhuumanaya. Inuu cadowgaaga yahay uma jeedid, ma aragtid. Waa kee kan tashwiishka kugu furaya? Bini aadamku wuxuu leeyahay saddex cadow. Saddexdaa cadow maskaxdaada ku hay. Saddex cadow baad leedahay, tre fiender, saddex cadow. Cadowga koowaad waa naftaada. Naftaada waxay rabtaa wax allaale iyo wax mataqaanaa aan dhib lahayn, shiddo lahayn oo fiican oo maaragtay ay ku raaxaysato, laakiin inta badan waa wax dhibaato ku geysanaya, naarta ku geynaya. Siduu Nebigu yidhi calayhi salaatu salaam.
Naarta waxaa ku hareeraysan waxay naftu jeceshahay. Xufatu naar, naarta waxaa ku hareeraysan bishahawaat, waxay naftu jeceshahay. Wa xufat aljanna, jannadana waxaa ku hareeraysan bilmakruhaat, waxay naftu neceb tahay, naftu ay neceb tahay. Marka waxaas naftu ay jeceshahay saad usan samaynayso, naartaad ku dhacaysaa. Jannadana waxa ku hareeraysa saad u dhibsanayso, jannadii waad ka fogaanaysaa. Marka cadowga koowaada leedahay waa naftaada. Naftaadu dinkheel markay wax kugu sheegto, ku tiraa waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, hag maskaxdaada kaag, waxaad tidhahdaa: waxaas ma saxbaa mise waa khalad? Waxaas Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogola? Waxaas ma ii fiican tahay mise iima fiicna? Waxaas jannada ma igeynayaan mise ima geynayaan? Adigu waa in iska celiso. Haddaad iska celin weydid, waa lagu ciqaabaya, waa lagu xisaabinayaa. Suuratu Naas sharka la sheegayo adaa lagu xisaabinayaa. Du er ansvarig, adaa lagu xisaabinayaa. Naarta adaa lagu geynayaa, adigaa lagu ciqaabayaa. Suurat Annaas. Suurat Alfalaq laguma haysta adiga. Cadow baa dhibaato kugu sameeyey, dibadda kaaga yimid, kaa laguma haysto. Laakiin Suuratu Naas adaa lagu haystaa. Waxaa la yaab leh, waxaa Ilaahay leeyahay naftaadu markay kuwaasho adiga oo aad ka aqbasho, waa lagu haystaa. Waxaa kaloo lagu haystaa naftaadu inay waasho qof kale, saaxiibka inaad waasho oo balaayo aad u sheegto naftaada ay ku amartay: qofkan lugo, kan sidaan dheh, kan waxaa ila samee dheh, kan kaalay darooge ila cabdhe, kaale shiishad ila cabdhe, kaale waxaa ila samee dheh, kaale xaaraanta ila samee dheh, kaale waxa qofkaad ku samaysana waa lagu haystaa, waa lagu ciqaabaya aakhiro. Haddii kale Ilaahay bari oo Ilaahay ka magan galo. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow iga qabo, anuu iskuma filin, iskama qaban karo. Min shari lwaswaas, kan wuxuu waswaasiyaa, alkhanaas, wuu ku dhuumanaya. Naftaadu markay kuwaalayso ma ogid, way ku dhuumatay. Maskaxdaada wax ku soo dhaceen, waxa iyo waxaa samee, waad samaynaysaa. Inay ku khiyaantay naftii ma ogid. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu waxay amartaa qofka khalad iyo wax xun. Marka way ku dhuumatay, waa khanaas, way ku dhuunsantahay, ma arkays. Hadday nafti halkan taagan tahay, cadow ay tahay, waad arki lahay, waxaa odhan lahay iga hor dhaqaaq baad odhan lahayd. Laakiin nafti way ku dhuumatay. Waa kow. Alladii yuwaswisu, xaggee bay naftu weerartaa? Alladii yuwaswisu, waxay ataagtaa fii suduuri naas, dadka laabtooda, qalbigaagay dhaawacaysaa, maskaxdaaday waalaysaa, markaasaad wax samaynaysaa. Saddex cadow baad leedahay nidhi, naftaada kow ah. Cadowga labaad waa kee? Min aljinnati, jinka. Jinka waa cadow. Qof kastoo bini aadana waxaa la socda shaydaan baa la socda, maanto dhow kuu sheega, kula faqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay alkhanaas, wuu qarsoon yahay, ma aragtid. Jin miyaad aragtaa? Shaydaan kula socdo miyaad aragtaa? Wuuna kula joogaa intaas. Marka wuu kula faqayaa, qalbigaagu u sheegaya, waxaan samee, sidaan yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel. Waad maqlaysaa, waad samaynaysaa, waad fulina, laakiin ma aragtid. Haddaad arki lahay shaydaankiyo qofa halkan taagan, sidoo kale waxaad oran lahay warkaaga ma doonayo. Wuu kuu dhuuntay, isagana uu kuu qarsoomay. Waa cadowga labaadaad leedahay. Cadowga saddexaad waa kuma? Wannaasi, waa bini aadan, waa dad, waa saaxiibka. Wuxuu noqon karaa saaxiibka oo naarta kugu shubaya. Wuu kuu dhuumanaya, saaxiib baad moodaysaa, laakiin wuxuu ku amrayaa wax xaaraana, wax khalad ah. Wuu kuu dhuumanayaa, wuxuu ku leeyahay kaale waxa aan samayna, ciyaar baad moodaysaa iyo wax lagu haasaawo iyo ciyaar iyo kaftan, laakiin wax naarta ku geynaya. Waxaas aan samayno waa wax mustaqbalkaaga baabi'inaya, wax ku dhibaataynaya, waa saaxiibkaa ku dhibaataynaya. Wuxuu noqon karaa saaxiib, qaraabo, ehel, ilmo, waalid, hooyo, wax kastay noqon karaan. Waa bini aadan, wax kastuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid diin sheeganayo, wadaad sheeganayo kuwaala. Wuxuu noqon karaa mid cilmi sheeganayo kuwaala. Wuxuu noqonayaa mid siyaasi oo kuwaala. Yuu noqonayaa? Min aljinnati wannaas. Wuxuu noqonayaa Hollywood iyo filimada iyo kuwaan sheekeeya iyo kuwaan wax alifa, kuwaan saneemooyinka sameeya, kuwaan khuraafaadka sameeya, TikTokga kuwa sameeya, shayaadiintaas maanta oo dhan khuraafaadka iyo beenta iyo dhibaatada u sheegta. Waxaas kuwaalayo oo dhan waa cadowga aad leedahay. Min aljinnati wannaas. Saddex cadow: naftaada, jinka, shaydaanka, jinka bini aadanka. Saddexdaas inaad iska ilaaliso waajib ku saaran weeye. Ilaahay wuxuu ku leeyahay iskuma filnid, keligaa iskama celin karaysid, keligaa iska dhicin kari maysid, keligaa isma difaaci karaysid. Ilaahay baad u baahantay iyo awooddiisa, gargaarkiisa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu salaam, saddexdaa cadow iskama dhicin karaysid. See isaga dhicin karaysaa? Ilaahay bari. Qul, waxaad ku dhawaaqdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa. Magangalku waa maxaa? Soomaaliga waxay yidhaahdeen balaayo hadday ku soo eryato, qofaad gadaal ka gasho.
Ilmo yar markii lasoo weeraro, aabihi ama hooyadiibu gadaal ka maraya, kaas waxaa uu magan galay. Marka saasoo kale, marka Ilaah baan gadaal ka gelaynaa subxana wa tacala, Ilaah baan u cararaynaa, Ilaah baan hoos gelaynaa. Acuudu waa sidaa. Marka qul acuudu birabbi naas, suuraddan marka waxay samaysay, waxay yidhaahdeen Suurat Alfalaq waan arki doonaa iyo Suurat Annaas. Suurat Alfalaq hal mar keliya acuudu la leeyahay, hal mar keliya luqadda Carabiga marka la fadhiyey balaaqada iyo naxwaha. Laakiin Suurat Annaas waxaa leeyahay saddex goor acuudu birabbi naas, sidoo kale acuudu maliki naas, sidoo kale acuudu ilaahi naas. Luqadda Carabiga waa sidaa, saddex goor adoo leh. Laakiin markaan hal mar keliya la yidhi, dhibaatooyinkaa la badiyey Suurat Alfalaq, halkan dhibaatadii hal xabbaa laga dhigay. Hal dhibaato yaa saddex goor waxaad leedahay acuudu, acuudu, acuudu leedahay, oo yaad ku magangelaysaa Ilaahay. Hal magac keliya maaha, saddex magac: birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Waa hal dhibaato. Maxay saa u tahay? Sababto waa dhibaato weyn. Dhibaato weyn maxay u tahay? Waxay taabanaysaa qalbiga. Hadday qalbiga taabanaysa, maxay taabanaysaa? Iimaankii, caqiidadii, tawxiidkii. Hadday taa taabato, maxaa kuwa haray? Way dhimatay, naartaad gashay. Marka saasaa marka qul acuudu birabbi naas ay u weyn tahay marka loo weyneeyey. Qul acuudu birabbi alfalaq aan aragno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul haddana waa amar, Nabi Maxamed la amray calayhi salatu salaam, innagana waa la amray, muminiinta waa la amray, dadkoo dhan waa la amray. Acuudu waxaan magan gelayaa, yaad magan gelaysaa? Birabbi alfalaq. Alfalaq waa maxay? Alfalaq luqaadda Carabiga waxaa la dhahaa wax saa u dhambalmay oo furmay, wax kastoo furmay. Marka habeenkii say gudcur u ahayd, subaxa luqadda Carabiga waxaa lagu dhahaa alfalaq, sababta wuu furmay, wuu fayday gudcurkii iyo madowgii iyo mugdigii yuu fayday, wuu furay. Waa luqadda Carabiga. Waxaa kaloo la dhahaa alfalaq wax kastoo dhambalma. Ugxanta shimbirtu markay ugxanta dilaaciso, falaq bay samaysay. Ukunta markaad dilaaciso waa falaq. Ubaxa iyo geedku markuu furmo waa falaq. Iniinta soo baxaysa markay furanto waa falaq. Marka alfalaq waxaa loo doortay kelmaddaas ulakac iyo ujeedda Ilaahay u doortay. Waxaa Ilaahay leeyahay subaxa faydma iyo iftiinka rabbigiis baan magan gelayaa dheh. Waxaa kaloo dhaha alfalaq wax kastoo Ilaahay abuuro. Ilmaha hooyada markuu ka soo baxo waa alfalaq. Makhluuqaadka dhashay markuu ka soo baxo hooyadii waa alfalaq. Wax kasta waa falaq. Waxaa kaloo la dhihi karaa makhluuqa Ilaahay abuuro idilna alfalaq baa la dhahaa. Marka waxaan odhan karnaa qul waxaad tiraahdaa nebiyow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, makhluuqaadkoo idil wuxuu Ilaahay abuuroo dhan rabbigood baan magan gelayaa. Waxaa kaloo la odhan karaa subaxii. Marka maxaa loo yiri sababta falaq subax loo doortay baan gadaal ka sheegi doonaa. Halkan acuududu waa hal mar keliya, laakiin dhibaatooyinka imaan karaa laguu sheegaya. Min shari maa khalaq, wax allaale wuxuu abuuray sharkooda. Ilaahay wax allaale wuxuu abuuray sharkooda. Bahal buu noqon karaa, libaax buu noqon karaa, bini aadan kaluu noqon karaa, gaari kugu dhacuu noqon karaa, bad ku liqduu noqon karaa, dab kugu kacuu noqon karaa, duufaan kugu dhacduu noqon karaa, jac iyo biriq iyo danab samada ka yimid oo kugu dhacay buu noqon karaa. Wax kastoo musiibuu noqon karaa, dhulgariir dhacay buu noqon karaa. Sharka khalqiga Ilaahay oo dhan ka yimaada, wax nool iyo waxaan noolaynba, baad Ilaahay ka magan gelaysaa. Waa kow. Wa min shari ghaasiqin, mid madoobaaday. Alghaasiq habeenkana waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa wax allaale waxa habeenka socda. Wa min shari ghaasiqin, mid guuraynaya, idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado. Wax allaale waxa habeenka socda, xataa balaayada tuugta ah, kuwa dadka dila, kuwa gabdhaha kufsada, inta badan habeenkay socdaan, kuwa wax dilaya, kuwa wax dhibaataynaya, halaqa, masaska, balaayada wax cuntoo dhan, dugaagga habeenkii kaca, musiiboo dhan habeenkii in badan socota. Wa min shari ghaasiqin, habeen sharkiisa, idaa waqaba, hadduu soo gala habeenkii. Habeenku markuu dhaco inta badan musiibooyin badan baa soo baxa. Habeenka markuu dumana, cadceeddu markay dhacdo, qoraxdu markay dhacdana, habeen ay noqotona, wax allaalay wixii shar yimaada Ilaahayga waaxidka khaaliqan ka magangelayaa. Sidaa dhe. Okay, wixii halkaas kaaga yimaada adigu maada sababin, laguma haysto. Hadduu masku qaniino, adigu maada sababin. Haddii maxay ahayd balaayo kale kugu dhacda, adigu maada, laakiin Ilaahay ka magan gal. Adigu iskuma filnid baa lagu leeyahay, iskuma filnid ee Ilaahay bari, Ilaahay magan gal. Wa min shari nafaathaati, bini aadan sharkiisana waa kan. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tufaya, filcuqadi, guntin iyo xarig iyo dabar iyo meelay gunteen oo xireen ku tufayana, waa sixiroolayaasha. Wax allaale waxa wax sixira.
Wax allaalay waxa wax maleega, wax allaalay waxa wax roga, wax allaalay wixii kuwaala, kuwaasna Ilaahay sharkooda ka magan galo. Waa xagga kaaga yimid, adigu aadan samaynin. Wa min shari xaasidin, mid xaasida sharkiisa iyo ishiisana Ilaahay ka magan gal, idaa xasada, hadduu xasdo. Dad waxaa jira ishooda kula helaya, qumayayle qumayo kula helaya, isha kugu cunaya, ku cawriyaya, ku maaragtay Ilaahay inuu waxa ku dhaafiya ka shaqaynaya, ku habaaraya, wax kasta samayn kara. Kuwaas kama dhicin karaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala magan gal oo isaga u noqo oo isaga bari oo isaga ka magan gal, Ilaah baa kaa celinaya. Taana waa taas. Suurat Alikhlaas ma u imaanaynaa. Suurat Alikhlaas waxaa la yaab leh, waxaa saddexdan suurad aan isugu xirnaa idiin sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul acuudu birabbi naas." Ilaah magan gal, dadka rabbigood, boqorkii dadka, Ilaahay dadka, subaxa iyo waa beriga dadka. Maxaa Alfalaq loo yiri? Suurat Falaq maxaa subaxa loo yiri? Waxaa Ilaahayna tusayaa sida habeenkii gudcurka ahaa, madowga ahaa, mugdiga ahaa, dhibaatada ahaa, Ilaahay u fayday oo subax uga dhigay oo iftiin uga dhigay oo waagii u beriyey. Yaa dhib kastana Ilaahay u qaadi karaa, u faydi karaa. Waxaa la arkay qofka xanuunsan psychologically, qofka jiran oo xanuunsan, dhakhtarka ku jira xitaa, waxaa la arkay habeenkii uu ka xanuun badanayaa maalintii iyo dharaartii. Soo maaha? Waa aragteen, soomaa? Weliga xanuun hadduu kugu dhaco, habeenkii iyo dharaarta kee daran? Habeenkii iyo maalinta kee daran? Habeenkaa daran. Marka sidaasoo kale Ilaahay u feydayaa dhibaato dhan, uu kaaga feydaya, kaa qaadaya. Waa yahay, hal su-aal baa timid. Ilaahayna yiri magan gala oo barya oo isaga u toobadkeena oo dadka rabbigooda oo boqorkooda oo ilaahooda waa kuma? Haddaa leeyahy Nabi Maxamed u sheeg. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulow, huwa isagu Allaahu alla weeye, axadun mid keliya weeye. Kelmad la yaab leh. Luqadda Carabiga waxaa la sugayay in la yidhaaho: "Qul, waxaad tidhahdaa rasuulow, huwa isagu Allaahu Ilaahay al axadu." Alif iyo laam baa la sugayey, adaati tacriif baa la dhahaa. Huwa isagu Allahu Ilaahay al axadu waa midka keliga in la dhaho, laakiin lagama dhigin. Waxaa laga dhigay axadun nakira laga dhigay, macrifo lagama dhigin. Maxay dhaheen? Maxaa dhacay sababta? Waxaa la yidhi sababta waa maxay? Carabtii jaahiliga ahayd oo Nebi Maxamed wakhtigiisii noolayd, Ilaahay inuu keliyahay maysan ogolayn, mana ictiraafsanayn, way diidanayeen, maysan ogolayn. Marka luqadda Carabiga markay sidaan tahay waa maxay? Waxaa la dhahaa khabar, ogeysiis, information, macluumaad baa la dhahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa isagu kaas wax walba samayn kara, Allaahu alla weeye." Ilaahna waa kuma? Axadun, waa mid keliya. Maadaama is ictiraafsanayn, adaata tacriif maxaa la isticmaalaa? Luqadda Swedishka bestämd form baa la dhahaa, soo ma? Bestämd form waxaa la isticmaalaa luqadda Carabigana la isticmaalaa, af Soomaali laga isticmaalaa, waa isku mid luqadaha adduunka. Ingiriiska waa sidoo kale. Haddii labadeenu shayga aan isla ogolnahay baa la isticmaalaa. Haddaan ku dhaho, maxay to, buuggii meeshuu yaalla ma taqaanaa? Macnaheedu waxaa weeye buuggii ani adigu waa isla ognahay. Laakiin haddaadan buugga ila aqoon, waxaan ku leeyahay buug hebel meeshuu yaalla ma taqaanaa? Marka labadu isla ogol yihiin. Haddeer nebigu inuu Ilaahay waaxid yahay ogyahay, iyagu ma ogola. Marka lama oran karo alaxadu, lama oran karo. Marka waxaa leeyahay u sheeg, khabar weye, u sheegid, Allahu Ilaahay axadun waa mid keli ah, waa keligii, wax walbuu keli ku yahay, awoodda keli buu ku yahay, cilmiga keli buu ku yahay, maqalka keli buu ku yahay, aragtida keli buu ku yahay, wax kasta wuxuu ku yahay keli buu ku yahay. Wax la mida ma jiraan, wax la awooda ma jiraan, wax la tartami karaa ma jiraan, wax u dhigma ma jiraan. Allahu axad. Warkii waa la dhameeyey, laakiin haddana waa loo fasiraya, waa loo sharxaya. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Allahu Ilaahay assamadu waa kan loo qasdo. Okay, assamadu alif ilaan baa lagu daray, cajiib. Lama odhan haddana Allahu samadun, lama dhihin, Allahu assamadu baa la yidhi. Sababta waa maxay? Way qirsan yihiin Ilaahay inuu yahay samad, way qirsan yihiin, way ogol yihiin. Markii la yidhi yaa roobka keena? Ilaahay. Yaa risaqa bixiya? Ilaahay. Wax kasta way ogol yihiin. Marka iyadii sidii baa loogu sheegay Allahu samad. Asamad maxaa la dhahaa? Qof bini aadana samad buu ku noqon karaa? Nacam, laakiin samad wuxuu noqon karaa inta yar. Haddaad tidhaahdo, maxay ta, mobiilka iga kharime, ma ii hagaajin kartaa? Shaygaasaad ula tagtay. Nalka iga waxaysme, ma ii hagaajin karaysaa? Waad ula tegi karaysaa, lagu ogolyahay. Laakiin asamadu ma jiro wax Ilaahay ahayn waaxidka ah.
Midaad wax walba ula tegi karayso, wax walbana ka filayso inuu kuu sameeyo, wax walbana kuu samayn karaa, awood walba leh, wax kastaad ka baryaysaa, wax kasta yaad leedahay iga xijaab. Ilaahay Allahu samad. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Waa su-aal la yaab leh. Ilaahay waxbana ma dhalin, lamana dhalin. Okay, dhowr shay baan halkan ka faa'iidaysanaynaa. Dhowrka shay aan ka faa'iidaysanayna waa maxay? Waxaa la yidhi lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Laakiin lama dhihin lan, kelmadda lan, ma dhali doonana lama oran. Ilaahay wax ma dhali doono lama oran, laakiin ma dhalin baa la yidhi. Sababtu waa maxay? Kuwii yidhi Ilaahay waxbuu dhalay, wuu dhalay bay dhaheen, wuu dhali doonaa may oran. Iyagaa toos loogu soo jawaabay, Ilaahay waxba ma dhalin, lamana dhalin. Warkii baa lagu xiray halkan, hadalkii wuu ku dhammaaday. Ilaahay ilmana ma laha, waalidna ma laha. Sababta waa maxay? Mid kasta oo wax dhalay isagana waa la dhalay, haddii aan la sheegin meeshuu kasoo bilowda ku dhammaaday. Marka haddii la yidhaahdo Ilaahay ilmuu leeyahay, wiil buu dhalay Ilahay haddii la yidhaahdo, waxaa ku xigta su-aala: Ilaahna yaa dhalay subxaana wa tacaala? Ilaahna lama dhalin subxaana wa tacaala. Marka lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Waa xigmad la yaab leh. Warkii baa lagu xiray. Walam yakun lahu, mana laha, kufuwan, mid u dhigma, axadun, axadna. Ilaah mid u dhigma ma laha, xagga awoodda wax ugu dhigma, xagga dhinac kasta, weynaanta, qudradda, kamaalka, jalaalka, maxay tahay, naxariista, wax allaalay wax kasta oo Ilaahay leeyahay wax u dhigmaa ma jiraan. Mathal ma laha, tusaale ma laha. Ilaahay wax lagu matelo ma laha. Muuqiisa iyo maxay to iyo araggiisa wax loo dhigo Ilaahay ma jiro subxana wa tacaala. Laysa kamithlihi shay, wax u dhigmaa ma jiraan. Saasaa loo sheegay oo naloo sheegaya, taasaa la doonaya inaan fahmno. Professor dhintay, Christer Hedin, oo la yaqaano, reer Swedena, wuxuu ka mid ahaa dadkii bartay diinta Islaamka bartay iyo diimaha kale oo idil. Jaamacadda Stockholmna ka dhigayay, religionshistorikerna uu ahaa, teologna uu ahaa, teologisk högskolana uu ka dhigayay. Waxyaalaha la yaab kaluu yidhi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, insha Allah waan sheegi doonaa labadaas suuradoodba, suuradda layaha Suurat Alkaafiruun oo iyadana aan sharxi doono iyo suuradda layaha Suurat Alikhlaas, qul huwallahu axadun, kitaab kale oo diina oo ay ku taalla maana arkin buu yidhi. Kitaabka Towraadna kuma taalla, kitaabka Injiilna kuma taalla, kitaab kalena kuma arkin, kitaabka Hinduuskana kuma arkin, kitaabka Buudigana kuma arkin. Wuxuu yidhi waa suuradda ugu yaabka badan oo Qur'aanka Kariimka ku jirta. Suuraddan waxay la yaab ku leedahay Suurat Alikhlaas, qul huwallahu axadun buu yidhi. Isagaa maxaadaro jeedinaya, waan la joogaa markuu ardaydiisa u jeedinaya jaamacadda Stockholm. Waxa uu yidhi suuradda tan qofka professorka ah oo cilmi ugu badan dunida lana si sahla oo dhib yar buu ku fahmayaa, wuuna qaadanayaa. Murankii iyo sheekadii iyo warkiina way ka reebaysaa iyo jaawareerkii. Qofka geeljiraha geeliisa la jooga, miyiga jooga, iyo ninka beeraleeda beertiisa la joogana sidoo kale ay u deeqsiinaysaa buu yidhi, oo fahamsiinaysaa oo dhib yar. Waxa ay ku leedahay buu yidhi, kow, waxay ku bilowda warkii, Ilaahay waa keli, laba ma aha, saddex ma aha, shan ma aha, 1000 ilaah ma aha, 3 milyan. Hindidu 3 milyan oo ilaahay waxbay leeyihin, ma jirto waxaas. Allahu axad waa mid keliya. Wuxuu yidhi waa war aada u fudud la fahmo. Haddana waxaana ku yidhi kii Allahu samad waa kan wax walba loola tago. Uma baahnid buu yidhi priest kiniisadda jooga, uma baahnid buu yidhi imaam masaajid jooga, uma baahnid cid kalead u baahan tahay ma jirto, Ilaahay keliyaad u baahan tahay lagu yidhi, Allahu samad. Haddana waxaa la yidhi lam yalid walam yuulad. Warkiiba wuu dhammaadayba, waxna ma dhalin, lamana dhalin. Filosofi uma baahnid buu yidhi. Marka xagguu ka yimid, saddex bay ahaayeen, labay ahaayeen, hal bay ahaayeen, jaawareerba male. War fudud oo dhibi yar, qofka cilmiga lena uu fahmayo, qofka jaahilkaana uu fahmayo. Lam yalid walam yuulad. Waxaa warka lagu khatimuu yidhi walam yakun lahu kufuwan axad. Isaga har Ilaahay, cidna ha ku matelin, cidna ha ku tusaalaynin, cidna ha ku soo qaadin, cid kale ha barbar dhigin. Khalaas, shirkina halkaasu ku dhammaaday. Marka wuxuu yidhi, waxay ku dhaheen adigu, wuxuu yidhi anigu haddaan diin dooran lahaa, diinta Islaamkan dooran lahaa, sababtaa wax fudud oo dhib yar oo sahlan, caqligayga maskaxdayda ay qaadan karayso, aan ku dhaqmi karo, ku noolaan kara haddaan doono. Waxay soo qoreen journaalka kusoo qoreen intay aada uga caroodeen hadalkaas markuu yidhi. Weriyaa ku yidhi Sweden, journalista wareysanaya Sweden TV-ga, wuxuu ku yidhi diinteeba qaadan lahayd adigu? Markaasuu yidhi Islaamka. Maxaa dhacay u qaadan lahayd Islaamka? Sababtaa buu yidhi diinta Islaamka waa diin modern ah, waa modern, diin modern ah. Wariyihii intay qaraacantay waxay ku tiri yaa.
Islaamka diin moderate uu qaraacmay, wuu u sheegay, markaasuu u sharxay sababta iyo waxay u tahay. Markaasi waxay kusoo qoreen subaxii joornaalka Sheekh Hediin bay kusoo qoreen. Magaciisa alla Christer Hediin, waxay kusoo qoreen Sheekh Hediin. Waxay dhawaa Muslim isqarinaya. Laakiin suuraddan iyo suuradda ka yaabaysa waa Suurat Alkaafiruun. Sababtan waa idiin sheegi doona markii la gaaro. Laakiin Suurat Alikhlaas waa miidii Qur'aanka, waa gebagabadii Qur'aanka, waa sharaftii Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkii waxyigiibuu kusoo koobay. Ilaahay waa keli, way dhammaatay. Wax walba isagaad ula tegaysaa, cid kale ma jirto. Ilaahay haddaad doonaysa inaad barato, waa keligii, cidna ma dhalin, waxna ma dhalin, wax u dhigmana ma jiraan. Wax kastana isagaad ka baryi kartaa oo ka doonan kartaa. Intaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saddexdan suuradood waa saddex suuradoodoo la yaab leh. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu ku akhriyey gacmihiisa. Caishaa noo sheegaysa, intuu labadiisa calacalood ku akhriyey yuu jirkiisa mariyey, oogadiisa oo dhan buu mariyey, intuu gaari karay buu mariyey. Wuxuu isaga xijaabayaa shar iyo shaydaan. Habeenka waad marsan karaysaa, subax iyo dharaarta waad marsan karaysaa, maalinta waad marsan karaysaa, xilligaad doontaad marsan karaysaa. Suuradahan aad akhriyaysaa, Ilaah baad magan gelaysaa, shar iyo shaydaan buu kaa xijaabayaa, nolol sharaf laad ku noolaanaysaa. Intaasaan geynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.